Waxaan halkan ka sheegayaa berri waa 30-kii bisha, waa maalintii doorashada madaxweynaha loo madlanaa. Waxaan ka mid ahay saraakiisha ciidanka biliiska ka shaqaysa amniga dibad iyo gudaba. Caawa shaqadu waa bir weeyaan, meel walba waa la isugu dhaadhacayaa, wax naga lumi karaana ma jiraan. Waxa weeye geed walba iyo luuq walba iyo guri walba waa taagannahay, indhaha iyaguna waa furan yihiin, dhaqdhaqaaq walbana waa la soconnaa. Insha Allah shacabkuna si qurux badan oo aad iyo aad u heer sarraysay noola shaqaynayaan. Meel kastoo laba qof ku wada hadasho shacabku way nala soo wadaagayaan. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Guushu waa waxay ku jirtaa meel cidhiidhiya oo lagala soo baxaa. Waxaa weeye rag iyo dumar, madax iyo minjo, ciidan iyo shacab, waxaa loo baahan yahay inaynu gacmaha isqabsanno, inaynu si daacadnimo ah oo dah furan inaynu u wada shaqayno si aynu uga guulaysanno dadka ku mashquulsan in ay dib inoo celiyaan. Si aynu uga guulaysanno waa in gacmaha la isqabsadaa, waa in inta aynu saldhiganayno ee ay wax inoo fadhiisanayaan waa in aynu soo jeednaa, waa in indhaheennu furnaanaa. Qof waliba halkiisuu taliye ku yahay, sirdoon ku yahay, biliis ku yahay, mas'uul ku yahay, madaxweyne ku yahay. Sidaa fahma shacabka reer Waqooyi Bari, reer Waqooyi Galbeed, reer Waqooyi Bari ayaan sorry baan leeyahay halkaa, waa xoogaa magacaana weli la qabsane. Shacabka reer Waqooyi Bari aad iyo aad bay u baadsan yihiin, ciidanka amniga si wacan bay ula shaqaynayaan. Waa intaasoo aad igula sii dhowaataan, teleefanadiinnu ha shaqeeyeen.